Ciidamada dambi baadhista ee Somaliland ayaa subaxnimadii Axaddee maanta u yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kadib markii dacwad uu ka gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Musharax ku-xigeenka xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo warbaahinta la hadlay ayaa tallaabadan ku tilmaamay cagajuglayn lagu hayo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Wakhtiyaar ka hor waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyayaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey.
Xadhigga mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa muddooyinkan dambe soo badanayay, iyadoo dhowaan ay ahayd markii xabsiga laga sii daayey afhayeenka iyo xogayaha guud ee xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Waddani.
Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states. Waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaana lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Attaariikhu yuciidu nafsah. Dhaqanka maanta socdaa miyaanu ka ahayn?
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a dadka faalleeya siyaasadda wakhtigan ee Somaliland ayaa aaminsan in arrintan dacwadda guddoomiyaha wakiilada ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Biixi, si markan uu muran horle uga dhex bilaabmo xisbiyada mucaaradka iyo golaha dhowrka jeer muddo dhaafay ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wakiiladu uu soo jeediyey in 53% xisbiyada mucaaradka laga gooyo lacagtii kabka ahayd ee laga siin jiray miisaaniyadda Somaliland. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.